Waxaa maanta oo ku beegan 27-ka Diseembar 2020 ku dhammaaday muddaxileedkii sharciga ahaa ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo la dhaariyey maanta oo kale 4 sano ka hor, 27-kii Diseembar 2016-kii. Baarlamaanka 10aad oo lagu tilmaamay tii ugu taya liitay ee uu ku milmay hay-adaha madaxtooyada iyo fulinta ayay muddadii xilhaynta ka dhammaatay iyadoo aan la dooran baarlamaan kale, islamarkaana aanay jidka kusoo jirin xildhibaano cusub. Waxaana weli lagu muransan yahay fulinta heshiiskii doorashada dadban ee mar kale la qaatay in lagu soo xulo baarlamaankii bedeli lahaa ee 11aad. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda dalka ayaa qaba in baarlamaankan uu ku fashilmay shaqooyin dhowr ah oo laga doonayay inuu qabto, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen dhammaystirka dastuurka dalka iyo qabashada doorasho qof iyo coda. Baarlamaanka 10aad ee wakhtigiisu dhammaaday maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 27-ka Diseembar sannada 2020-ka ayaa xilka sii haynaya ilaa laga dhaariyo baarlamaanka 11aad si aysan u dhicin firaaq hay-adaha dastuuriga, sida uu qabo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha baarlamaanka oo wakhtigiisu dhammaaday.
Meeshii aan ka soo bilownay, maalan 27-dii December aan ka soo bilowno, baarlamaanka federaalka, baarlamaanka 10aad xilhayntiisii waxay dhammaanaysaa 27-da December ay dhammaanay. Haddii baarlamaanka 11aad xilligaasi diyaar noqon waayo, hay-adihii dastuuriga ah maxay samaynayaan? Marka qodobka 60aad markaa fiirisaan sharciga hadda aan meeshan kusoo ku kood garaynay oo xeer uu ku soo saaray madaxweynihii markaa jiray Xasan Sheekh, sida loo bedelay sidaanay ahayd. Waxaa muddada xilhaynta golaha shacabka ku eg yahay marka la dhiso golaha shacabka bedeli lahaa. Kan waa xeer madaxweyne ee sharcigii wax ka beddelka qodobka 60aad lagu sameeyey uu ku soo saaray madaxweynihii xilligaasi xilka hayay. Wuxuu leeyahay markuu tixgeliyey baahida loo qabo inaysan dhicin maqnaansho hay-ad yacni siyaasadeed inta laga dhisayo tii bedeli lahayd. Baarlamaanka sagaalaad iyo madaxweynahooda oo madaxweynihii markaasi jiray waxay ilaaliyeen firaaq inuusan dhicin. Marka baarlamaankii sagaalaad ilaa wuxuu soo socday 27-da December ayuu soo gaaray iyadoon firaaq la gelin.
Muran xooggan ayaa weli ka taagan doorashada dalka ka dhacaysa dhammaadka sanadkan 2020 2021, waxaana murankaas uu ka dhashay guddiyada la magacaabay oo kasoo horjeestay musharaxiinta madaxweynaha iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland. Musharaxiinta ayaa guddiyada la magacaabay ku tilmaamay inay ku jiraan xubno ka tirsan hay-adda NISA iyo shaqaalaha dowladda, taasina ay tahay in aan lagu aamini karin doorashada, waxayna madaxweyne Farmaajo ku eedeeyeen in uu boobayo doorashada oo uusan diyaar u ahayn qabashada doorasho xor iyo xalaal ah. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u gudanayo si daacad ah oo danta dalka, dadka.
Waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 27-ka Diseembar ku eg mudaxileedka Golaha Shacabka ee labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Maanta oo kale 4 sano ka hor ayay ahayd maalinkii la dhaariyey labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxaana baarlamaankan uu noqonayaa baarlamaankii 10aad ee waqtigiisu dhammaaday, iyadoo xilka sii haynayaan inta laga dhaarinayo baarlamaanka 11aad si aynan u dhicin firaaq ku yimaada hay-adaha dastuuriga dalka.
60 markii hadda buuggan buluugga aad ka akhrinaysaan meel buu ku egyahay, laakiin baarlamaanka sagaalaad wuxuu sameeyey wax ka bedel dastuur buu sameeyey oo odhanaya 60 64 malayna inuu yahay oo dhahayo baarlamaanka federaalka xilhayntiisii waa 4 sano, full stop, halkaasuu joojiyaa. Laakiin annaga waxaan ku darnay waa 4 sano oo ku eg markii ay maaragtaa soo baxdo la dhaariye ama la dhaariye maan dhahni mise waxaa la yidhi natiijada doorashada ay soo baxday. Laakiin hadda waxaa meesha ku dhigan oo ka qurux badan markii la dhaariyo. Taana waxaan u jeednay firaaq barlamaan inuusan dhicin, intii baa soo noqotay. Marka arrintu waa dastuuriga.
27-kii Diseembar 2016-kii ayaa si wadajir ah loo dhaariyey xildhibaanada Golaha Shacabka iyo kuwa Aqalka Sare, waxayna ahayd markii ugu horeysay uu dalka uu yeesho laba aqal. Dalka waxa uu galayaa xaalad cusub Maadaama aan weli la isu raacin hanaanka doorasho ee dalka uu galayo, mana cadda xilliga la heli doono baarlamaanka 11aad ee bedeli lahaa midka wakhtigiisuu dhammaaday. Iyadoo ay taasi jirto, haddana guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa kalfadhigii ugu dambeeyey waxa uu sheegay in xildhibaanada ay xilka sii hayn doonaan ilaa maalinta laga dhaariyo midka beddelaya ee 11aad. Waxa uu intaasi ku daray inaysan jirin firaaqo dastuuri ah u dhicin in ay kursiga kusii fadhin doonaan, waana sida uu ku qoran dastuurka dalka.
Si aysan u dhicin firaaq ku yimaada sharciyada jiritaanka hay-adaha dastuuriga ee dowladda federaalka, baarlamanka 10aad oo awoodihiisa dastuuriga ah u dhammaystiran ayaa xilkiisa sii haynaya ilaa iyo maalinta la dhaariyo xildhibaanada loo soo doortay baarlamanka cusub ee 11aad ee Soomaaliya, si waafaqsan qodobka 60aad ee dastuurka federaalka iyo wax ka beddelka lagu sameeyey sharciga lambar 20 27dii bishii lixaad 2016-ka. Fasiraad yar waxaan u baahannahay marka qodobka 60aad qaabka wax loogu bedelay inaan fahmno. Horta halkan waxaa qoran baarlamankii sagaalaad si uu u ilaaliyo vacuum inuusan dhicin ama firaaq dastuuriya uusan u dhicin ayuu wuxuu wax ka bedelay qodobka 60aad ee muddada xilhaynta ee baarlamanka. Baarlamankii sagaalaad waxaa la dhaariyey bishii sideedaad 2012-kii. Xilkiisii wuxuu dhammaanayay 2016-kii bishii sideedaad 20-kii taqriiban. Laakiin baarlamankan 10aad, baarlamankii sagaalaad ilaa wuxuu sii joogay Disembar 27deeda 2016-kii oo la dhaariyo baarlamankan 10aad.
Muddaxileedka oo ka dhammaado baarlamaanka labada aqal wuxuu kusoo beegmayaa xilli khilaaf siyaasadeed oo xoogan oo uu hareeyey doorashooyinka. Sidoo kale welina ma aysan ansixin Golaha Shacabka miisaaniyadda 2021-ka oo ay dowladda soo gudbisay. Dhanka kale, baarlamaanka 10aad ee wakhtigiisu u dhammaaday ayaa waxa uu ku fashalmay saddex qodob oo dalka muhiim u ahaa, waxaana saddexdaas qodob ay kaliyihiin: kow, dhammaystirka dastuurka si afti dadweyne loogu qaado; labo, la xisaabtanka xukuumadda oo la doonayay in ay la xisaabtamaan; saddex, doorasho qof iyo cod ah in ay dalkan ay ka dhacdo. Arrintan ayaa waxaa loo sababeynayaa, sida dad badanba ay qabaan, in dhinacyada siyaasadda dalka ay weli isku maandhaafsan yihiin qaabka loo wajahi lahaa doorashada soo socota iyo weliba wax ka beddelka guddiga doorashada ee heer federaal oo ay musharaxiinta madaxweynaha 2021-ka ay iyagu ay kasoo horjeesteen. Cabdifataax Muumin, 5 TV, Muqdisho.